Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddan, islamarkaasna u qaabilsan komishanka doorashooyinka Somaliland, ayaa warbaahinta la hadlay.
Saad og tihiinba, Hargeysa goob kuma jiraan iminka weli degmo. Hargeysa waxay xogtaa saddex degmo doorasho: Gabiley iyo Salaxley iyo Balligubadle, iyo iyadoo degmadu ay Hargeysana markaa degmo noqoto, waa afartaa degmo. Marka sharcigu wuxuu dhigayaa in degmo waliba iyadu ku dhawaaqdo tirada ay soo xidho wixii degmooyinka doorashooyinka, wixii heer qaran ee wakiilada ana ee inay ku dhawaaqaan gobolku weeyi. Waayo Salaxley cid wakiiladaa looga codaynayaa, Balligubadlaa looga codaynaya, Gabiley baa looga codaynaya, Hargeysaa looga codaynaya. Marka waa inay Hargeysa isugu yimaadaan oo wadartoodii meel walba qofkii uu ka helay ninkii muwaadinkaa wakiiladaha la isugu geeyo. Marka iminka xalay hawshu sanaaduuq fara badan waad garanaysaano isku lamaanuhu waxa weeyaan doorashooyinkeenna hore marba mid baa la qaban jiray. Marka waxay dee laban laab tiradii. Marka sanaaduuqdii baa dee si qubana ah loo dhigay bakhaarkii. Marka waxay noqonaysaa in loo kala dhigo meel walba, qayb walba halkii ahayd gooni loo dhigo. Marka runtii si wanaagsan oo nidaamsan baa loo kala dhigay. Isla xalay baanu tirada bilownay tijaabadii u horreysay 11-kii, dabeetana waxaa loo ballamay saaka. Marka ilaa imika si fiican ayay u socotaa tiradu, waxaana soconaysaa ilamaa caawa 11-ka ayay soconaysaa. Shiftka koowaad wuxuu dhammaynayaa 3da galabnimo, shiftka labaad markuu 3da soo galo haddana wuxuu dhammaynaya ilaa 11-ka. Marka waxaa laga yaabaa Hargeysa inay maanta iyo berriba qaadato, waayo waxaa la sugayaa Gabiley, waxaa la sugayaa Salaxley, waxaa la sugayaa muxuu ahaa Balligubadle inay soo xaroodaan wakiiladii. Kuwa kale iyaga halkaa kaga dhawaaqi doona. Marka dalka waad ogtiinoo waxaa loogu hor dhawaaqay Xudun iyo Taleex, labadaa degmoba waa lagu dhawaaqay. Zaylacna iminkaa lagu dhawaaqay. Marka degmooyinku iyagu saasay socon la isugu daba dhawaaqaya. Marka annagu halkan waxaanu u joognaa oo xis walba u joogaa inuu wixiisa ilaashado. Komishanka heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer qaranna waxaanu ka doonaynaa inay si cadaalada iyo sharcigii nidaamkii laynoo dejay raacaan oo ay ku dhaqmaan. Taasumaanu annaguna ku ilaalinaanu ku daba taagannahay. Ilaa iminkana meel fiican bay nooraysaa. Way jiraan cabashooyin dee ku saabsan sanaaduuqda doorashooyinka, way iska yimaadeen, laakiin weli cabasho lafjab ah oo la isku qabsada weli ma hayno.
Guddoomiyaha degmada ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sida guud waa nabadqab weeyi. Guud ahaan way soo wada hoydeen dhammaan sanaadiiqdii hoos imanayay degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeexba. Tirintuna ilaa imika si fiican bay u socotaa, si official xalay noogu bilaamatay. Halwadeennadii kala duwanaa ee tirinayana goobul way joogaan, xisbiyada qarankaa jooga, gudoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinkaa jooga. Ilaa imika see u socota waa si habsame loo aad u wanaagsan u socotaa. Waxaan rajeynaa sida ugu quruxda badan leh iyo waqtiga ugu wanaagsan naga soo gabagabo doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhan walbana insha Allah waxaan rajeynaynaa guul iyo gobonimo insha Allah. Salaam.
Guddoomiye, dadku waxay inta badan u dhegtaagayaan natiijadii gobolka Maroodijeex oo guud ahaanba ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay filayaan. Xalay toole waxaa la sheegay in beri toole dib loo dhigay, islamarkaasna beri lagu dhawaaqi doono. Ilaa imika say wax u socdaan?
Runtii dee baaxadda gobolku leeyahay iyo sanaadiiqda goobta yaallo oo aad u fara badan, dadka ka tartama iyaguna aad culeyskooda u leh. Komishinka doorashooyinka iyo xisbiyaduba waxay isla qaateen in si feejigan oo deganaani ku jirto oo mas'uuliyada ku jirto loogu tiriyo xuquuqda codadka meesha ku jira, si loo ilaaliyo xuquuqda codayaasha muwaadiniinta iyo murashaxiintaba. Marka ilaa imika feeji waxaan ku jirnaa tirinteedii, xilliga lagu dhawaaqayo iyo goobteedana waxay kusoo gabagaboobi doontaa markay xisbiyada qaranku isla gartaan. Markaasuu komishinka doorashooyinka ku hadli doonaa heer gobol ilaa heer qaran hadduu Ilahay idhaahdo.
Waa hagaag daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa taagan xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Waqti xadirkan wuxuu si toos uga soo baxay halkan oo ah xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Maroodijeex. Waqti xadirkan, Yuusuf Kayse, halkay hawshu maraysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marka hore saxaafadda. Marlabaadka shaqadii way socotaa, xalay baanay bilaabantay, maantana way soconaysaa. Waxaana laga yaabaa inay ugu yaraan 2 cisho socoto, waayo degmada Hargeysi ama gobolka Maroodijeex uu ka ballaadhan yahay gobollada kale, waa haaf Somaliland iyo wax ku dhow. Markaa wakhti ahaan wuu ka badanayaa. Hawshan imika la waadaana ma aha tirin maaha. Dadkeennu xagga waxaad mooddaa tirin maaha. Tirintu waxay ku soo dhammaatay goobaha codka tirintiisii goobuhu ku soo dhammaaday. Iminka waxa waa isu geyn, goobihii baa la isu geynayaa iminka oo degmadu isu geynaysa.
Markaa waa laga yaabaa inay wakhti yar qaadato. Hargeysa waa 900 weeye oo goobood, waa 1000 ku dhowaad goobood. Sidaa daraaddeed wakhtigeedu uu ka badanaya.